Ashhadu
Okay. An la ilaha illa Allah wa ashhadu
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
anna Muhammadan
anna Muhammadan
Rasulu, okay, Allah.
Allah.
Diinta Islaamka ayaa waxay ku qaadatay markay ahayd 84 sano jir. Maryama oo u dhalatay waddanka Ingiriiska, dadeedu iminka waa 87 sano jir. Maryama saddexdaasi sano ee diinta Islaamka haysatay waxay soontay saddexdii sannaba. Waxay ka sheekaysay farqiga u dhexeeya markii ay qaadatay diinta Islaamka iyo markii aanay ahaynba. Maryama oo ah gabadh British ah waxa ay si xidhiidha u samaysay bisha Ramadaan sanadkii saddexaad oo xidhiidha, kadib markii ay ku dhawaaqday inay qaadatay diinta Islaamka sanadii 2019-kii. Maryama ayaa iminka jirtaa 87 sano jir. Muuqaal iyo sawiro ay soo dhigto barteeda Instagram-ka oo ay gacanta ku hayaan asxaabteedu waxa ay kaga warantaa macaanka naxariista iyo kalgacalka yaalla diinta Islaamka. Dad badan ayaa ku xidhan muuqaalada ay kaga sheekeynayso jacaylka ay u qabto soonka. Dadka qaar ayaana su-aala ka weydiiya in iyadoo ay dadaasi jirtaa qaabkay ugu fudaatay inay soonto bisha barakaysan ee Ramadaan. Maryama way ka biyadiiday su-aalihii, waxaanay tidhi: "Tani run maahee, iska daa." Asxaabteeda ayaa ku yidhi: "Waxaa jirtaa 87 sano jir, laakiin weli waxaad doonaysaa inaad soonto." Maryama ayaa mar kale waxay ku jawaabtay: "Haa, dabcan waan rabaa." Maryama waxay intaasi ku dartay: "Tani waa noloshayda, Islaamka waa noloshayda, weligeedna way ahaan doontaa ilaa iyo inta jannada ka gelayo. Ma garanayo inaan noolaan doono sanad dambe, laakiin ugu yaraan waxaan gelayaa jannada." Maryama ayaa waxay sheegtay inay noolaan doonto iyadoo Muslim ah, ayna dhiman doonto iyadoo Muslima. Waxay intaasi ku dartay: "Markaan jannada galo waxaan hubaa inaan sameynayo wax saxa, mana jirto cid iga celinaysa arrintaasi." Muuqaal ay asxaabteeda kuula wadaagtay barta Instagram-ka ay ku leedahay ee baraha bulshada ayaa waxay aada ugu faraxday xijaab ay usoo iibiyeen qaar ka mid ah asxaabteeda ee ku dhiirigeliya qaadashadeeda diinta Islaamka.
Lovely jubbly. Very nice. So we can wear that on Friday when we go to the mosque, inshallah.
Yeah, and I wear it on Saturday as well. I'll probably go to the mosque on Saturday as well.
Maryama waxay si joogtaa u barataa diinta Islaamka, waxaana ay sheegtay inaysan farxaddaasi dareemin markay qaatay diinta Islaamka ka hor intaan Islaamka ahayn weligeedna. Guurad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.